Iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto, wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybino. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku siay ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiirradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dembe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyeynaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmata u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalinno. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahanaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonaynaa. Marka dowladnimada aan samaysannay ilaalin bay nooga baahan tahay, iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa wey inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waan baraarujin bay iga tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta ah markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u taraay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda loogu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad og tihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan ku soo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macallinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan, shilin abaar ku lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa accountka Sheekh Maxamed soo saas maaha. Lacagtii loo ururiyey ee meesha la yidhahda Lafa Goray ilaa hadda account bay ku jirtaa, cidna ma taaban, iyadoo baahiyahaas aan sheegay ay jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga ay wax haystaan ay sanduuqaas lacag kusoo shubaan si loo helo shaqo qorshaysan oo meel mari karta. Haddii shaqadu kala yaacyaacdo oo nin walba qoyskiisa wuxuu tari kara taro, iyadoo taasi aysi joogsanayn oo dabcan wixii waajib gaar kuu saaran aad fulinaysid, laakiin waxa aan annaga target garaynaynaa waxa weeye dadka aanan tabarta lahayn, taageero faamilina aan haysan, oo sida dadkii hadda aan arkayna xoolihiina dhaafeen, maciin kalena aan lahayn, odayaal 80 jiro ah baad qoysaskaas ku tiirsanayeen.
Meelow cararaan ma leh, meelow ciirsadaanna ma leh. Marka waxaan u baahannahay inaan kaalintaas annaga aan gudanno, waajib diini iyo mid dowladnimo weeye. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo runtii aan u wada istaagno oo si qurux badan ay u dhacaan. Culays kasta oo jira waxaan rajaynayaa inaan ka gudbinno annagoo Ilaahay kaashanayna, awooddeennana midaynayna. Dowladda dhexe ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka wada shaqayn doonaan, si dhow ayay wada shaqaynayaan. Arrinta Boosaaso markay dhacday, dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay, level kasta leeyihin. Mudane Cabdiraxmaan Shukuur gargaarka qaabsanaa la hadlay, wasiiradda gargaarkaan la hadlay, ra'iisul wasaarahaan la hadlay, madaxweynahaan la hadlay. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad bay uga tacsiyeeyeen wixii dhacay, aadna waa uga xumaadeen. Waxay ka warqabeenna male, nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen. Maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed uu dhaco, annaga cidda aan afka ku leenahay waxa weye inaan dowladdii fulintahayd inaan idhaahno, war waxaas maxay ku dhaceen? Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofkii ugu horreeya aan wacay wasiiradda ahayd iyo mudane Cabdiraxmaan intaan ra'iisul wasaaraha la hadal. Markii xogta ay soo gaartay, runtii dhibka badnayd oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u kharaara ahay, laakiin wax kasta qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax lamid ayn dib u dhicin. Khalad bin aadan weeye, waa ka dhacaya oo ma dhahayno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabtanku uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto oo wax walba sideeda aan loo dabagelin, laakiin inaan hore u soconno. Xaaladda maanta nagu furan ee abaareed mid kale kuma dari karno. Cid kasta oo isku fakeraysa inay wax kale qodqoddo runtii waa nasiib darro. Waxaan iyagana ka codsanayaa meediya iyo dadka warbaahinta inay u duwaan awooddooda sidii ay ugu soo jeedin lahaayeen bulshadooda inay.